شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Hishaam ibnu Cabdilmalik ayaa waxaa loo keenay nin oo arrin xaggiisa ka soo gaaray, uu wax ka sheegay ama uu amar diiday, wax uu dhibsado yaa uu sameeyey. Xilligaas isagaa amiirka ahaa, Hishaam ibnu Cabdilmalik. Markaasaa hortiisa la keenay. Falama uqiima bayna yadayh, markii hortiisa la keenay, jacala yatakalamu bixujatih, wuxuu bilaa ninka xujadiisa inuu sheego. Hadalka waxaan u dhahay sidaas, sidaasa wax kasheegdan wax kaaga sheegay, sidaasaan wax kaaga sheegay, xujadiisuu la yimid. Yaquulu Allahu tacaala: yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha. Maalinta qiyaama naf walba nafsadeeda u doodeysa oo ay difaacaysa, Ilaahay la doodeysa. Cajiib, axaadiis fara badan ayaa ay ku timid in qofka bini aadamka rabbigiisa uu la doodayo. Markaasaa wuxuu ku yidhi: afa yujaadiluuna Allaha tacaala, Ilaahay miyay la doodayaan dadkii oo Ilaahay wuxuu ogolaaday inay la doodaan? Walaa natakalamu bayna yadayka kalaaman, hortaada maku hadli karna miya? Hadalkeena anaga aan rabno ma sheegi karna miya? Anaga makula doodayo yidhi Ilaahay, laakiin way la doodi doonaa. Adiga xataa inaan hadlo, xujada aan sheegto yaad ii diidaysaa miya? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan ku jirnaa mowduucin ahaa تدبرات السلف. Waxaan u gudbaynaa xalqadii 14aad. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. Waxaa la yidhi: أتي هشام بن عبد الملك برجل بلغه عنه أمر. Hishaam bnu Cabdilmalik ayaa waxaa loo keenay nin oo arrin xaggiisa ka soo gaaray, uu wax ka sheegay ama uu amar diiday, wax uu dhibsado yaa uu sameeyey. Xilligaas isagaa amiirka ahaa, Hishaam bnu Cabdilmalik. Markaasaa hortiisa la keenay. Falama uqiima bayna yadayh, markii hortiisa la keenay, jacala yatakalamu bixujatih, wuxuu bilaa ninka xujadiisa inuu sheego. Hadalka waxaan u dhahay sidaas, sidaasa wax kasheegdan wax kaaga sheegay, sidaasaan wax kaaga sheegay, xujadiisuu la yimid. Faqaala lahu Hishaamun: watatakallamu aydan? Wuu yidhi, ma sii hadlaysaa? Weli miyaad sii hadlaysaa? Adigoo maanta maxaa dembi aad ku dhacday horteeda aad taagantahay miyaad sii hadlaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi: yaquulu Allahu tacaala: yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha. Maalinta qiyaama naf walba nafsadeeda u doodeysa oo ay difaacaysa, Ilaahay la doodeysa. Cajiib, axaadiis fara badan ayaa ay ku timid in qofka bini aadamka rabbigiisa uu la doodayo. Markaasaa wuxuu ku yidhi: afa yujaadiluuna Allaha tacaala, Ilaahay miyay la doodayaan dadkii oo Ilaahay wuxuu ogolaaday inay la doodaan? Walaa natakalamu bayna yadayka kalaaman, hortaada maku hadli karna miya? Hadalkeena anaga aan rabno ma sheegi karna miya? Anaga makula doodayo yidhi Ilaahay, laakiin way la doodi doonaa. Adiga xataa inaan hadlo, xujada aan sheegto yaad ii diidaysaa miya? Markaasuu, miyaad ii diidaysaa? Seed igu diidaysaa? Markaasuu yidhi: balaa wayxaka takalam, haa, xujadaadii la imaaw, hadal uu yidhi. Ma sidaa darteed qofka waxaa loo baahan yahay martaba walba haddaad gaarsiisan tahay inaad dadka warkooda aad dhegaysatid, oo waxaa laga yaaba qofka xujadiisa inaad ku qancid aad dhici karto. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaa loo baahan in la degdegin. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.